Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay sharaxa qowlka musanifka wa min aliimaani billah aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu wasafahu bihi rasuuluhu Muxamed sala allahu calayhi wasalam min gayri taxriifin walaa tactiil walaa takyiifin walaa tamthiil. Wa min aliimaani billah, mintaasi maxaynu nidhi? Aye, tabciidiya. Marka aliimaanu bilasmaai wasifaat waa bacdu aliimaani billah, waa qeyb ka mida iimaanka ilahay la rumeeyo. Bima wasafa bihi nafsahu, nafsahu maxaa looga jeedaa baynu nidhi? Nafsahu maxaa looga jeedaa? Daatada. Marka nafsu waa addaat. Aye, alasmaa wasifaat. Aye, ha kayf? Ereygan isweydiinayna waa nafsahu, bima wasafa bihi nafsahu. Nafsahu waxay macnaheedu? Aye, daatada waxbaa dhiman. Aye, daatuhu almutasifatu bisifaat, waa Ilaahay daatadiisa laftiisa sifaada ku sifaysan. Maha daatun oo mujaradat can sifaat, daat llahi la tatajaradu can sifaat. Ayb, limaada bada'a almusanifu bibaab alasmaai wasifaat? Muxuu baabkan ugu bilaabay? Haye, fadl, irfac sawtak. Ma samictu. Liannahu akthar alabwaabi ikhtilaafan. Arrinka labaad, cidamu nafci hada albaab lannahu yatacalaqu billah. Ayib, waxaynu nidhi maqaalatu, walimaada qadama maqaalata ahli الsunna linnaasi fi hada albaabi maqaalaat, walmusanifu qadama maqaalata ahli الsunati calaa gayriha min almaqaalaat. Aye, saabiqa, yani litaqadumiha zamana cala saa'ir almaqaalaat, waliannaha almaqaalat alxaq. Labadaas sababood, maqaaladii xaq ahayd weeye, mar labaadkana waa maqaaladii u horreysayba, maqaalaadka kaleo dhan waa muxdath oo wax lala soo dariyey. Ayib, waxaynu sheegnay sheekhu raximah llahu tacaala kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay umuur oo taduuru calayha maqaalatu ahli alsunna fi hada albaab. Arrimo Ahlu Sunna waxay baabkan ka yidhaahdeen ay ku dul wareegayaan maqaalata Ahlu Sunna oo dubdhexaad u ah. Ayaa arrinka koobaad aliimaanu bisifaat illah. Halkay taasi hadalkiisa kaga jirtaa? Sifaatka ilahay in la rumeeyo. Matniga eeg, matniga. Wa min aliimaani billahi aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu wasafahu bihi rasuulu Muxamed sala allah alay wasalam. Sax. Kama qaalatu ahli sunna, alamru alawal aladi taduru caleyh waa maxay? Aliimaanu biasmaء illahi wa sifaatihi alwaarida fi lkitaabi wasuna. Ayib, alamru athani aye alictimaadu cala alwaxyi fima yuhbituunahu lilahi subxana wa tacala min alasmaai wasifaat. Waxyigay u cuskadaan waxay Ilaahay u sugayaane magaca ama sifa ah. Halay kaga jirta hadalka musanifka?
Inay waxyiga ictimaadum cala alwaxyi inuu yahay ya kitaabi alcaziiz, wayn fi kitaabi alcaziiz? Saasaa idin qoran ya fi kitaabihi. Awalu mara ara hadi nuskha, intan kitaabka akriya weli maan arag fi kitaabihi daas kitaabihi. Ayib, fi kitaabihi bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabihi. Haye, jawaabtaada dhamaystir. Wasafahu bihi rasuulu Muxamed sala allahu alay wasalam. Marka maxaa la idhaahdaa baab alasmaai wasifaati? Tawqiifiyun. Baab alasmaa wasifaat sida baab alcibaadaat oo kale waa tawqiifa. Ma macna tawqiifi? Aye, laa yutajaawasu fihi alqur'aan wasuna nafyan wa ihbaatan. Intuu qur-aanku sheegay dhinacan loo dhaafi maayo. Suu yihi Imaamu Axmed: laa yuusafu allahu ila bima wasafa bihi nafsahu wawasafahu bihi rasuuluh, laa yutajaawasu alqur'an walxadiid. Ayib, alamru thalith, arrinka saddexaad, aye, aliltizaamu bishuruuطi muxadadatin fi lihbaat. Yani marka Ilaahay magacyadiiyo sifaatka loo sugayo shuruud gaara ayay ahlu sunnuhu islaasimsiiyaan oo bimacnaa ay ilaaliyaan. Waxyaabaha iska ilaaliyaan baa jira. Afarta arrimood ee Ahlu Sunna iska ilaalinayaan waa maxay? Almaxaadiir alarbaca fi baab alasmaa wasifaat. Fadl. Taxriif, tactiil, tamthiil iyo takyiif. Marka afartaasay iska ilaaliyaan. Oo shardiga koowaad waa maxay ay iltizaamayaan? An yakuna alihbaatu bigayri taxriif. Ihbaatka magac iyo sifa waxa Ilaahay marka loo sugayo in taxriif uu ka madhnaado. Ma huwa taxriifu luqatan waistilaaxan? Taxriifu luqatan waistilaaxan, ay jamacat sharq, taxriifku luqatan waa maxay? Aye, atabdiilu, ta'wiil may wtagyiir, atabdiil wtagyiir, bedelis iyo doorin. Wayanqasim ilaa kam qismin yanqasim? Fadl. Ilaa qismayn. Haye, taxriif lafd iyo taxriif lmacna. Taxriif lafdi yaa u keenaya tusaale lafdi la bedelay? Fadl saaxib lafdi, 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 lafdi la bedelay. Haye, hadda lafdi baan idhi, erey bimacnaa la bedelay, maaha macnaha. Istawada, istawadadaasay u akriyayaan, lakin xagga macnaha ay odhanayaan waa istawla. Haye, hada taxriif fi lmacna. Haye, wakalama Allahu Muusa takliiman in loo akhriyo wakalama Allaha, Ilahay waxaa la hadlay Muusa la hadlay. Ilahay bay hadalka u diidayaan. Markaa ka hadlay bay faacil kalama bay ka dhigayaan Muuse. Fucuulkii baa muqadama bay leeyihin, faacilkina waa muakhir. Yuhuudna maxay yidhaahdeen? Xita markii la yidhi dhaha, waquluu xita, xinta ayay yidhaahdeen. Taxriif lafd.
Taxriif ilmacna kuwaad sheegteen oo dhan wey, meelahaad garaacayseen oo dhan waa taxriif ilmacna. Taxriif ilmacna macnaheed waxay qofkani ereygii sidiisuu u daynaya, waxba ka bedeli maayo, laakiin macnihii uu lahaa macno aan ahayn ayuu u yeelaya. Sida istawa aayadda ma bedelayaan, sidaasay u akriyaan. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, sideeday u akriyaan, laakiin marka macnaheeda lasoo gaadhay odhanayaan istawaa macnaaha istawla. Marka waa taxriif ilmacna kaas. Lakiin hadday odhan lahaayeen alraxmaanu cala alcarshi istawlaa, oo sida aayadda u akriyi lahaayeen bay noqon lahayd taxriif ilafdi. Iyadoo kale bal yadaa mabsuutataan, yad ma bedelayaan oo ma odhanayaan markay aayadda akriyayaan bal qudrataahu ma odhanayaan, sideeda u akriyaan, lakiin xaggii macnahay ka bedelayaan oo waxay odhanayaan yad macnaheedu waa qudra. Ayib, muxuu musanifku odhan waayey halkaa u yihi min gayri taxriif, min gayri taawiil? Muxuu odhan waayey? Soo halkaa uga soo baxo alfarqu bayna ataxriif walta'wiil, taxriif iyo taawiil farqiga udhexeeya. Fadal. In yar kor u qaad codka. Yani nafyu ta'wiil lam yarid fi nusuus, wainama warada fi nusuus nafyu taxriif, soo ma? Ama damu taxriif, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Waayo sababta koowaad waa taa. Sabab labaad, fadal. Maanta maana dhaga culus mise idinka maanta midaan nusaacayn? Aye, ka macna ballaadhan. Taawiil waa mujmal dheh, macaani dhowra buu ixtimaalaa. Macaanida taawiilka maxaa ka mid ah? Macaani taawiil, fadal. Ragga cusub baan doonaya. Sarfu lafdi can daahiri macaanidiisa ka mid ah, in lafdigii macnihii markiiba laga fahmaye laga leexiyo oo mid kale loo yeelo. Markaa kaasi ma wada madmuum ba? Sarfu lafdi can daahiri xukumkiisa waa maxay? Haye, in kana bidaliil fahuwa saxiix, wain kana bigayri daliil fahuwa taxriif, soo ma? Macaanidiisa maxaa ka mida taawiil? Fadal. Xaqiiqatu shay, caaqibatu shay, xaqiiqatu shay wa caaqibatu alati yaulu ilayha. Khabarka caaqibadiisu waa maxay? Warka. Haye, wuquucu lmukhbar bihi, wixii lagu warrama inuu dhaco. Hal yanduruuna ila ta'wiilah, ila wuquuca ma akhbara bihi. Yowma yaأti ta'wiilu yaqulu aladina nasuuhu min qabl. Ayib, amarkana caaqibadiisu waa maxay? Haye, ficlu maamuur bihi, wixii la is amray in la sameeyo. Yata'awalu lqur'aan, waa ti lahayd Caaisha. Yata'awal qur'aan macnaheed waa maxay? Ma daahirkiisu ka leexinayey ba? Ma uu fasirayey ba? Maya, yacmalu bilqur'aan, qur'aan uu ku camal falay wey. Ayib, macaanida taawiilka maxaa kaloo ka mid ah? Mid baa inoo hadhay. Haye, atafsir. Allahuma callimhu ta'wiil, allahuma faqihu fi ddiin, callimhu ta'wiil. Hada fi musnad imaami Axmed biisnaadi saxiix. Ibnu Cabaas nebigu alayh salatu salaam saa ugu duceeyey. Marka taawiilku waa mujmal, faqad yu'addii nafyuhu ilaa nafyi macaani saxiixa, macnayaal saxa buu leeyahy taawiilku. Marka haddii la anfiyo la idhaahdo taawiil samayn maayaan, dee waxay noqon kartaa tafsiir samayn maayaan, ku camal fali maayaan awaamirtii, sarfu lafdi can daahirihi oo daliilla samayn maayaan. Macaanidaas waa macaani xaqa, in la anfiyaana ma banaana. Waadix ya rijaal? Ayib, arrinka labaad an yakuuna min gayri tactiil, soo ma? In tactiil la-aan uu dhaco. Halkaasaynu maranaan malaynaya ya. Ayib, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.
Waxaynu ku dhex jirnay Ahlu Sunna Waljamaaca muctaqadkooda fi baab alasmaa'i wasifaat, masaa-isha asaasiga waa uu ku wareego. Waxaynu ku dhex jirnay masalada labaad oo ah anahum yaltazimuuna bishuruuطi muxadada fi lihbaat. Shuruudda waxa waa afar. Shuruudda waxaa kow ka ahaa an yakuuna alihbaatu bigayri taxriif, ihbaatku inuu dhaco taxriif la-aan. Waa kaa yihi musanifku raximah llahu tacaala min gayri taxriifin, taxriif la-aan. Arrinka labaad baa darsigeenna lixaad uu ka bilaabmayaa. Arrinka labaad waa an yakuuna alihbaatu min gayri bigayri tactiil. Waa marka Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa laga hadlaya inaan la samayn waxaa loo yaqaano tactiilka. Min gayri tactiilin waa kaa yihi musanifku. Watactiilu fi lugati waa alkhuluw wey, wa bi'rin mucaطala waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi waa ceel ka maran dad iyo xoolo ka cabaya, waa cidlo weeye. Iyo waida alcishaaru cuilat, bimacnaa mid keliya cidlo joogto, cidina aanay la joogin, cidina aanay dhaqanayn bay noqonaysaa. Istilaaxanna waa nafyu lasmaai wasifaat, nafyu lasmaa'i wasifaati kuliyan aw juz'iyan. Tactiilku waa nafyu lasmaai wasifaati kuliyan aw juz'iyan. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaatkiisa la diido oo la dhahdo Ilaahay ma laha, kuliyan macnaa dhammaan, aw juz'iyan amaba se qayb ahaan. Oo tactiilka mucatilada qolada la idhaahdo waxaa looga jeedaa aladiina yanfuuna can illahi ma habata lahu fi lkitaabi wasunati min alasmaai wasifaat. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka anfiya waxa Ilaahay u sugnaaday kitaabkiiyo sunnaha ugu sugnaaday ee magaciyo sifaat leh. Almucaila hum aladiina yanfuuna can illah ma habata lahu fi lkitaabi wasunati min alasmaai wasifaat. Marka mucailadu waa firqo ballaadhan oo firqooyin badan baa hoos yimaada. Aljahmiyatu waa mucaila, qolada jahmiyada la dhahda. Wa tactiiluhum kuliyun, tactiilkooduna waa kuli oo yanfuuna alasmaa wasifaat, magacyada iyo sifaatkaba Ilahay way u diidaan. Oo laa yuhbituuna lilahi isman walaa sifatan, magac iyo sifatoona Ilahay uma sugaan. Waxaa kaloo mucailada ka mida almuctazila. Almuctazilatu yuhbituuna alasmaa wa yanfuuna asifaat. Magacyada Ilahay way sugaan, Ilahay waa samiic bay odhanayaan, waa caliim, wayanfuuna asifaat, laakiin sifaatka ayay diidaan. Magacyada Ilahay waxay ka dhigaan un aclaam, oo samiicun bilaa samcin, basiirun bilaa basar, caliimun bilaa cilmin, qadiirun bilaa qudratin, saasay odhanayaan. Marka tactiilu lmuctazila waa juzi, oo wixii laga rabay inay wada sugaan ayay qeyb sugeen, qeybna diideen. Magacyadii bay sugeen, sifaatkiina way diideen. Tactiilkoodu waa juzi. Waana idhi kuliyan aw juziyan, oo inagaa nidhi aw juziyan, taasay soo gelayaan. Wa min almucailati alashcariyatu, kuwa tactiila ku sameeya magacyada Ilahay waxaa ka mid ah, waxaan ujeedaa sifaatka Ilaahay, alashcariya walmaturiidiya, labadaa firqo. Alashcariyatu mansuubuuna ila Abilxasan Alashcari, walmaturidiyatu mansuubuuna ila Abi Mansuur Almaturidi. Iyagana labadaa firqana waa isu dhow yihin sayn hore u sheegnay, tactiilkoodu waa juzi, wa yuhbituuna alasmaa wa bacd asifaat wa yanfuuna gaalib asifaat. Magacyada way sugayaan, sifaadka qaarkoodna way sugaan, sifaadka badankoodana way anfiyaan. Marka tactiilkoodu waa maxay? Juzi weeyi, qayb ahaan bay tactiil ku sameeyeen. Marka nafyu alasmaai wasifaat alwaaridati fi lkitaabi wasunna kuliyan aw juziyan, kaasaa la dhahda waxa weeyaan tactiil.
Walaa takyiifin buu yidhi. Marka qolooyinkan tactiilka sameynaya xujadoodu waa maxay? Akbaru xuja lahum waa maxay? Su-aasha horena waan idiin weydiiyey. Daliilkooda u weyn waa maxay? Maxaa ka dhalinaya bay idhahdeen ihbaat alasmaa wasifaat? Haye, tashbiih ama tamthiil. Alihbaatu yastalzimu tamthiil bay idhahdeen, soo ma? In magaciyo sifaat ilahay loo sugo tamthiil baa ka dhalanaysa, in ilahay makhluuqa lagala mid dhigo. Wاtamhiilu batilu liqowli llahi tacaala laysa kamilihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Ahlu sunana maxay leeyihiin? Min gayri tamhiilin, magacyadii sifaatka markaanu sugayno tamhiil lama socdo. Ihbaatu lasmaai wasifaat iyo tamhiilkuna mutalaazimaan maha, way kala hari karaan. Bidaliil intaan khaaliqaba la gaadhin makhluuqaadka dhexdooda in loo sugo makhluuqa sifo, makhluuq kale sifo uu leeyahy magaca ay wadaagaan, haddana aanay isku mid ahayn. Sidaynu tusaalayna maalan yad lqirdi iyo yad linsaan, yad namli iyo yad linsaan, ra'su lkhunfasa dalandoolida madaxeeda iyo ra'su mathala alibil, labadu waa ra's, lakin dee isku mid maaha. Marka haddii geela madax la dhaa, geelu madax buu leeyahy, waxaa ka dhalanaysa wax kastoo madaxa le inay isku mid noqdaan? Maya. Haddii aanu fi xaqi lmakhluuq tamhiil ka dhalanayn ihbaat lasmaa wasifaat, fi xaqi lkhaaliq siduu uga dhalanaya tamhiil? Ta kale waxaan idhi iyagaa lagu ilzaaminaya. Maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa kan aad idinku ilaahay u sugaysaan ile jahmiyada ugu daran baynu nidhi oo dee waa laba oo qaarkood baa ilahay wujuudkiisa suga, sifatulwujuud bay ilahay u sugaan. Wujuudkiisa may ka dhalanaysaa in wujuudka makhluuqa la mid noqdo? Maya. Dee sifaat kalena waa sidaasun baa la leeyahy, qaacidadaasun mariya. Muctazilada magacyada haddii loo sugay miyuu tamthiil ka dhalanaya? Maya. Dee sifaadkana si aanu tamthiil uga dhalanahayn in ugu suga. Ashcariyadu waa kuwa u daciifsan weeye, iyagu sifaadkii baabay qaar sugeen, waana qolada ugu tanaaqudka badan. Waxa leey markaad ilaahay u sugteen cilmi iyo samc iyo basar iyo iraado iyo qudro iyo kalaam, intaaba makhluuq wuu leeyahay, tamthiil miyuu ka dhalanaya? Maya. Waxaan ugu sugaynaa bay leeyihin sifaadka ilahay waxaan ugu sugaynaa calaa wajhin laa yaqtadi tamthiil, qaabaanu tamthiil ka dhalanahayn. Dee faquluu dalika fi baqiyati sifaat un baa la leeyahy, arrinkooda u dhow yihi. Dee sifaatka kalena intaasun ka dhaha, maxaad u tanaaqudaysaan? Walihada Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, waynu gaari doonaa kitaabkiisa la dhaha Atadmuriya, wuxuu yidhaahdaa qawaaciddu sheega waxaa ka mida alqowlu fi sifaati kaalqowli fi daat. Waxa sifaatka laga odhanaya waxa daatada laga odhanayaa buu la mid yihi. Ilaahay daata ma u sugaysaan? Haa. Ta makhluuqa miyay la mid tahay? Maya. Dee intaasun sifaadkana ka dhaha. Ilaahay sifaat waanu u sugaynaa, sifaatka makhluuqa la mid maha. Waalqowlu fi bacdi sifaati kaalqowli fi lbacdi alaakhar. Waxa sifaadka qaarkood laga odhanaya ayuunbaa inta kalena laga odhanaya, oo xukmu lbaabi waaxidun, baabkan xukumkiisu waa mid qura. Suurtagal maaha in axkaam kala duwan loo yeelo magacyadiiyo sifaadkii, oo qaarna la idhaha tamthiil ka dhalan maayo oo waa la sugaya, qaarna tamthiil baa ka dhalanayo la sugi maayo. Laa yumkin hada, xukmu lbaab waa waaxid. Tafriiq bayna almutamaathilaat waa jahlu fi lcilmi wa safahun fi lcaql. Laba shay oo isku mid oo waxba aan ku kala duwaneyn in la kala duwaa aqoon daro ayay daliil u tahay, iyo safaha fi lcaql, yacnaa wax magaradnimo, qofku aanu xagga caqliga waxba aanu garanahayn, taasay daliil u tahay. Waayahay, walaa tactiil. Ahlulbidacu haddaba si ay tamthiil uga cararaan maxay sameeyeen? Tactiil bay sameeyeen, soo ma? Iyagu tactiilka maxay ku magacaabaan? Ilaa aayaadkiiyo axaadiista baabul asmaa sifaat ku soo arooray waa been, waxba kama jiraan ma odhanayaan, soo ma? Ma odhanayaan.
Lakiin maxay u samaynayaan? Macnihii daahirka ka ah ee markiiba laga fahmayey midaan ahayn bay u samaynayaan. Maxay ku magacaabaan markaa shaqadoodaas? Ta'wiil bay ku magacaabaan. Wa ayu nasin awhama tashbiiha faawilhu aw fawidhu warum tanziiha. Jawharadii waxa weeyaan ashcariyada, daliil kaste oo laga fahmi karo tashbiih ta'wiil ku samee, bimacnaa macnaha daahirka kaa midaan ahayn ku fasir, aw fawidhu ama tafwiid ku samee, bimacnaa waxaad tidhaahdaa macno uu leeyahay garan mayno, lafdiga waa sugaynaa laakiin macno uu tusinaya garan mayno dheh, ilah un baa macnihiisa garanaya. Warum tanziihan, tanziihna raadi. Marka tanziih maxay ka dhigeen? Ilahay in laga nasaho nuqsaanta iyo ceebta, sifaadkiisii in la nafiyo ayay tanziih ka dhigeen. Tanziihuna saasi maaha, oo ihbaat maca tanziih baa la rabaa, in ilaahay loo sugo maa lahu min alasmaai wasifaat, isla markaa tanziihna la sameeyo. Tanziihu muxuu ku imanayaa? In tamthiilka la diido wakadalika takyiifka. Waay, wuxuu yihi walaa takyiifin, waa arrinka saddexaad ee la iska ilaalinayo. Arrinka saddexaad ee la iska ilaalinayo waxaa loo yaqaano takyiifka, oo an takuna min gayri takyiif. Takyiifku waa maxay? Waa taxdiidu hay'atin wa suuratin mucayanatin lisifaat illah, taxdiidu hay'atin wa suuratin mucayanatin lisifaat illah. Waa in ilaahay sifaatkiisa loo sheego suuro iyo qaab mucayana, sida inuu qofku dhaho tusaale ahaan lilahi wajhun wa hay'atu wajhi illahi wa suuratuhu kada wa kada wa kada, inuu idhahdo wejiga ilaahay qaabkiisa iyo suuradiisuna waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa inuu idhahdo, kaasaa takyiif la idhahdaa. Ayib, hal nactaqid ana lisifaat illahi kayfiya am la? Sifaatka ilahay inay kayfiye leeyihiin ma ictiqaadsanay mise ma ictiqaadayno? Kayfiyad ma laha baynu odhanayna. Ka warrama masaladaas. Haye, nactaqid ana lisifaat illahi kayfiya, waynu caqiidaysano, waynu aaminsanay sifaatka ilahay inay kayfiye, qaab iyo suura hay'a mucayana inay leeyihiin, walakina alkayfiyata majhuulat lana, laakiin waynaan garanahayn, ma garanayno kayfiyada sifaatka ilahay. Wejiga ilaahay inuu kayfiye leeyahy waynu aaminsanay, lannu maa min mawjuud ila walahu kayfiya, shay kasta oo mawjuudi kayfiya buu leeyahy, suuro iyo hay'a ayuu leeyahy, qaab buu leeyahy, soo ma? Laakiin kayfiyatu sifaat illahi waa majhuula. Imaamu Malik raximah llahu tacaala muxuu yihi? Alistiwaau macluum walkayfu majhuul waliimaanu bihi waajib wasu'aalu canhu bidca. Istiwa waa macluum, macnaahu macluum fi luqati alcarab, istiwaha macnihiisu waa mid la garanayo fi luqati alcarab, waa culuw iyo irtifaac wey. Walkayfu majhuul, kayfiyadna wuu leeyahay istawu, oo sibuu dee ilaahay carshiga uga kor noqday, laakiin sidii baynaan garanay inagu. Waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waa waajib, liannahu warada fi lqur'aani waالsuna. Wasu'aalu canhu ay can ilkayfiyati bidcatu, kayfiyada in la isweydiiyaana waa bidca weeye, oo dee waa amrun oo lam yas'al canhu annabiy walaa asaxaaba wa kanuu axrasa mina cala alcilm, oo arrin aanu nebigu rabbigii weydiin, saxaabaduna rasuulka may weydiin, cilmigana iyaga inagaga dadaal badnaa. Waliannahu amrun majhuul laa yumkinu altawasul ila macrifatih, waa arrin ay khalqigu jaahiliin ka yihiin oo aanay suurtagalahayn garashadiisa inay gaadhaan. Waa taas. Limaada kayfiyatu sifaat illahi majhuulat lana? Ilahay sifaatkiisa kayfiyadooda iyo qaabkooda waxa aynaan u garanayn waa maxay? De lianna allaha gaybu binisbati lana, Ilahay waa geyb marka inaga xaggeena marka laga eego, soo ma? Waa geyb de, mushaahad maaha. Wa kayfiyatu shay tucrafu biaxadi halaathati umuur. Shayga kayfiyadiisa iyo qaabkiisana saddex arrimood midkood baa lagu gartaa. Bimushaahadatihi, inaad shaygii aragto. Iminka kamarada aad arkayso haddii lagu dhahdo bal qaabkeeda noo sifee, dee waad aragta, waad sifeyn kartaa. Iyo microfonkani waa mushaahad. Marka kayfiyatu shay tucrafu yucrafu biaxadi halaathati umuur. Alawal waa maxay? Mushaahadatu shayga in la arko. Fahal shaahadna Allaha? Ilahay maynu aragnay? Maya. Xataa aragtida Ilaahay aakhiro la arkayo maaha mid ay ka dhalan karto qofku inuu Ilaahay kayfiyadiisa garto, liannahu way arkayaan laakiin laa yuxiituunahu nadaran, aragti Ilahay kuma koobi karaan. Laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar. Mathalan iminka dayaxa inagu waynu aragnaa, maca dalika kayfiyadiisa ile dhinacun baynu ka aragnaa, kayfiyadiisa ma garanayno. Walihada baa rasuulku uhi alayh salatu slam: inakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamar, bimacnaa tarawna alqamara min gayri ixaata, min gayri idraak, wa satarawna Allaha kadalika min gayri idraak. Tarawna alqamara wahuwa fawqakum wasatarawna Allaha wahuwa fawqakum. Tarawna alqamara ru'yata waadixa min gayri tazaxumin calayha, wasatarawna rabbakum kadalika ru'yata waadixa laa tazaxuma calayha. Arrinka labaadee lagu garto shayga kayfiyadiisa waa maxay? Mushaahadatu nadiirihi, mushaahadatu nadiirihi, mid isagoo kalaa in la arko oo looga qiyaas qaato. Dee lagu dhahdo ma aragtay gaadhigii hebel? Ha, waan arkay. Hebel la gaadhigiisa mee maan arag. Waa isku midun, haddaad ka aragtay kana waad aragtay. Mushaahadatu nadiirihi. Fahal lilahi nadiir? Ilahay miyuu leeyahay wax la mid ahoo marka aad aragto aad Ilaahay ku garanayso kayfiyadiisa? Maya, walaysa lilahi nadiir. Arrinka saddexaad ee shayga lagu garto kayfiyadiisa iyo qaabkiisa waa khabaru thiqati canhu. Khabaru thiqati canhu waa cid lagu kalsooyo looga qaateen inay kaaga waranto. Iminka badankiinu Kacbada maydaan arag, soo maa? Laakiin qof Kacbada arkay hadduu idinka warramo, idinku dhahdo Kacbadu waa guri, gurigaas dhagaxan buu ka samaysan yahay, albaab buu leeyahay, albaabkaasi dhulka wuu ka kacsan yahay, gurigaa ballarhkiisu waa intaasoo mitir, dherarkiisuna waa intaasoo mitir, midabkiisu waa sida, qofka ku warrameena uu yahay qof aad ku kalsoon tahay oo hiqaa, dee guriga adoon arag mid lamidana arag kayfiyadiisi waad garan kartaa, khabarkaasaa lagu garanaya. Walam ya'tina can illahi walaa can rasuulihi khabaru fi kayfiyati sifaat illah. War xagga Ilaahay inooga yimi oo sifaatka Ilaahay kayfiye u sheegaya ma hayno. War xagga rasuula ka yimi oo sifaatka Ilaahay kayfiye u sheegayana ma hayno. Idan saddexdii dariiqee shayga kayfiyadiisa lagu garanayay waa masduuda fii xaq illah. Ilahay marka laga hadlayo way xidhan yihin saddexdaas. Ayib. Wa min gayri tamhiilin buu uhi musanifku raximah llahu tacaala, wa min gayri tamhiil. Markaa qofka intaana dhaafin, man dakara aw cayana lisifaat illahi kayfiya waa mukhaalif lilqur'aani wasunna. Qur'aanka iyo sunnaha buu khilaaf. Waayo Qur'aanku muxuu yidhi? Dembiyada waaweyn Qur'aanku muxuu ku daray? Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Qofka yidhaha sifada Ilahay kayfiyadeedu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, waxaanu cilmi u lahayn buu Ilaahay ka sheegay. Ila saddexdii wadee lagu garan lahaaba way xidhan yihiin. Qaala tacaala: walaa taqfu ma laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasra walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Wuxuu yihi Imaamu Axmed iyo gayruhuba min asalaf: ina laa naclamu kayfiyata ma akhbar Allahu can nafsih. Sifaadka Ilaahay inuu leeyahy uu inoogu waramay kayfiyadooda garan mayno. Wain kunaa naclamu tafsiirahu wa macnaahu, lakiin tafsiirkiisa iyo macnihiisa waynu garanayna, oo istawaha macnihiisa waynu garanayna iyo tafsiirkiisa, lakiin qaabku istawahaas iyo qaabku Ilahay carshiga oo kor noqday Taa garan mayno, kayfiyada garan mayno. Walaa tamthiilin buu yidhi, waa arrinka afraad ee la iska ilaalinayo, oo an yakuuna alihbaatu min gayri tamthiil. Marka ilahay magacyadiiyo sifaatka loo sugayo, ihbaatkaasi waa inuu ka maran yahay waxaa loo yaqaano tamthiilka. Tamthiilku waa maxay? Ma huwa tamthiil? Waa ihbaatu sifaat illaahi. Tamthiilku waa ihbaatu sifaat illaahi cala jihatin tumaathilu sifaat almakhluuqiin. Ihbaatu sifaat illaahi cala jihatin tumaathilu sifaat almakhluuqiin, waa in ilaahay sifaatkiisa loo sugo qaab kala mid dhigaayo sifaatka makhluuqaadka. Cala jihatin tumaathilu sifaat almakhluuqiin fi lkhasaa'is, xagga khasaa'ista, weji ilaahay in loo sugo xagga khasaa'ista kala mida wejiga makhluuqa. Ihbaatu sifaat illahi cala jihatin tumaathilu sifaat almakhluuqiina fi lkhasaa'is. Tamthiilkuna waa batil, oo taswiyatu alkhaaliq bilmakhluuq baa ku jirta, khaaliqii oo lala simay makhluuqi. Walaa yumkin an yakuna alkhaaliqu mithla almakhluuq, suurtagalla ma aha caqlan wa sharcan inuu khaaliqu makhluuqa la mid noqdo. Hadduu la mid noqdo, bima istaxaqa alcibaada, muxuu cibaado xaq ugu yeeshay in la caabudo? Eeg, markaynu tawxiidka ka hadlaynay, tawxiid alcibaada, waxaynu ku celcelinaynay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu cibaadada ku mutaystay sifaad uu leeyahy birububiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Marka haddii la dhaha makhluuqii baa kala mida sifaadkii, dee su-aasha imanaysaa waxay noqonaysaa, waa yahaye muxuu isagu ku mutaystay in la caabudo, kuwa kalena cibaadaday xaq ugu yeelan waayeen? Ilaahayna tamthiilka waa diiday fi lqur'aan alkariim, in Ilaahay makhluuqa lagala mid dhigo fi daatih, fi asmaa'ih, fi sifaatih, fi afcaalih, fi xuquuqih. Yaa sheegaya daliil fiihi nafyu tamthiil? Haye, laysa kamithlihi shay huwa samiicu lbasiir. Daliil kale? Haye, hal taclamu lahu samiya. Istifhaamtu waa inkaari, waa ma jire, bal aduu keen, taxaddi baa ku jira. Daliil saddexaad, daliil saddexaad, fadl. Walam yakun lahu kufuwan axad. Daliil afraad, haye, falaa tajcaluu lilahi andaada wa antum taclamuun, sax. Haye, falaa tadribuu lilahi alamhaal, sax. Haye, walahu lmathalu laclaa, oo dee aanay gaadhin makhluuqaadku. Ayib, hal ihbaatu sifaat tamthiil? Ahlulbidacu sugista sifaatka si ay u magac dilaan ay u fool xumeeyaan waa tamthiil bay ku odhanayaan. Haddaad tira Ilahay weji buu leeyahay, tamthiil weeyaan bay ku odhanayaan. Haddaad tira Ilahay yad buu leeyay, waa tamthiil. Walihada aimadu way ku baraarugeen. Imaamu Axmed oo kale raximah llahu tacala wuxuu odhan jiray: altamthiilu an taqula lilahi yadun ka yadi. Inaad tiraa lilahi yadun tamthiil maaha. Ilahay gacan buu leeyahy haddaad tidhaahdo, makhluuqii inaad kala mid dhigtay maaha, oo dee gacmo oo dhami isku mid maaha. Gacmo oo dhami isku mid ba ma isku mid maaha. Wax gacan lahoo dhamiba ma isku wada mid ba? Waa maya. Haddii gacan oo dhami ay isku mid tahay, wax allaale waxa gacan liina ay isku mid yihiin, ayaa sugista Ilaahay yad loo sugaa ay noqon lahayd maxay? Ay tamthiil noqon lahayd. Laakiin gacan, waxa magaca gacan lihi dee aad bay u kala duwan yihin xataa marka makhluuqaadka la eego, fama baaluka bilkhaaliq. Marka wuxuu yihi tamthiilku maaha inaad Ilaahay u sugto sifaatkiisa, ee tamthiilku waa an taquula lilahi yadun ka yadi. Ilahay gacan buu leeyahy gacantaydoo kale ah, ama dee makhluuq kale inaad tiraa gacanta makhluuqaas oo kale ah.
Su-aasha isweydiinta le haddaba waxa weeye, ma alfarqu bayna atakyiifi waltamthiil? Ila labadaba waa kaa anfiyey musanifku ee yihi walaa takyiif walaa tamthiil. Ma alfarqu bayna atakyiifi waltamthiil? Maxay u kala duwan yihin labadaas? Isku daya. Haye, takyiifka muxuu samaynayaa? Takyiifku marka waa taxdiidu khaalin can mithaal, taxdiidu suurati khaalin can mithaal. Sifadii Ilaahay buu suuro iyo hay-a u xadidaya, lakin mithaal way ka marhantay. Isagaa iska takhayulay oo qaab uu isagu madaxiisa ka keenay un ayuunbuu u sheegaya. Marka atakyiifu waa taxdiidu suurati lisifaat illah khaalin, taxdiidkaasoo ka maran can mithaal, tusaale ka maran. Watamhiiluna waa taxdiidu maca qiyaasin cala mithaalin qaa'im, waa taxdiidu maca qiyaasin cala mithaalin qaa'imin. Sifadii Ilaahay eeg, tamthiil kasta takyiifuu ku jiraa, kullu tamthiil fiihi takyiif. Ila waxaanu Ilaahay kala mid dhigaya kayfiyad buu leeyahy, sooma? Marka labadiibuu kulmiyey, tamthiilkii sifadii Ilahay ta makhluuqa inuu kala mid dhigay iyo sifadii Ilahay inuu kayfiyad u sheegay. Marka tamthiilku waa maxay baynu nidhi? Waa taxdiidu maca qiyaasin cala mithaalin qaa'imin, waa sifadii Ilahay buu kayfiyadii suuro u xadidaya. Intaasi takyiifba way tahay, soo ma? Muxuu dheeryahay tamthiilku haddaba? Tamthiilku wuxuu dheeryahay waxaa la socda shay qaa'ima oo jira ayuu uga qiyaas qaadanaya, waa kaasoo kale. Qofka yidhahda wejiga Ilaahay waa wejiga insaanka oo kale, wejigii Ilaahay kayfiyad ma u xadiday? Hade, ila wejiga insaanku kayfiyad la yaqaanaa buu leeyahay. Maxaa la socda markaa taxdiidka wejiga Ilaahay kayfiyadda u xadiday? Dee cid buu uga qiyaas qaatay, maca qiyaasin calaa mithaalin qaa'im, tusaale qaa'im oo jira ayuu uga qiyaas qaatay. Laakiin kan takyiifka oo qura samaynaya ee tamthiilku aanu la socon, suuro markaa dihni oo isagu iska samaystay oo mid mawjuuda oo jira oo lamidi aanu jirin ayuu u sheegayaa sifadii Ilahay. Marka maxaynu odhanaynaa? Kullu tamthiilin takyiifun walaysa kullu takyiifin tamthiila. Kullu tamthiil waa takyiif. Mid kasta oo sifada Ilaahay sifo makhluuq uga qiyaas qaataa takyiifna wuu sameeyo, kayfiyadna wuu sheegay. Walaysa kullu takyiifin, in sifadii Ilaahay suuro iyo hay-a loo xadido dhammaanteed tamthiilan maaha. Waxaan suuro aan dee jirinba oo mithaal qaa'ima aan lahayn hadduu u sheegay sifadii Ilahay waa takyiif qura kaas. Ha waay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, limaada qaala almusanifu min gayri tamthiil walam yaqul min gayri tashbiih? Limaada cadala can lafdi tashbiih? Ereyga tashbiih muxuu uga leexday oo lafdu tamthiil uu ugu leexday? Fadl. Lianna aladii warada nafyuhu fi lqur'aan huwa tamthiil. Ka nafyigiisa iyo diidmadiisa qur'aan kuso arortay waa tamthiilka. Walam yarid fi lqur'aani nafyu tashbiih. Horena muxuu sheegay Shekh lislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisana xataa alfaada iyo ereyada inuu ku waafaqayo qur-aanka iyo sunnaha. Iltazama fi hada alkitaab muwaafaqat alqur'aani wasuna xataa fi lalfaad. Marka lafdigii waaridka ee qur-aan kusoo arooray buu isticmaalay. Laysa kamilihi shay, laysa ka shibhihi lama odhan. Waayo, ta koowaad waa taa. Ta labaad, sabab labaad haye, lianna tashbiiha mujmalun, tashbiih waa mujmal oo adkhala fiihi almutakalimuuna ihbaat asifaat. Tashbiihii maxay ku dareen mutakalimiintu? Ahlubidaca sifaatka Ilaahay diidaa ihbaatu sifaat. Oo ahlu sunnaha maxay u yaqaaniin? Mushabiha. Oo maxay ahlu sunnaha mushabiha ugu sheegeen? Ahlu sunnuma waxay leeyihin sifaatka Ilahay kuwa makhluuqay la mid yihin? Maya, ihbaatu sifaatkiibay magaca tashbiih ku dhejiyeen. Warcad maa?
Marka haddaad tidhaahdo min gayri tashbiih, qofku muxuu fahmi karaa? Ile toodiiba hadalkoodii baa yaalle ee min gayri ihbaat inaad ujeedo, min gayri ihbaatin, ila ihbaat sifaatkii bay tashbiih ka dhigeen. Ahlu sunnaha mushabiha yidhahdaan, mujasima yidhahdaan. Marka tira Ilahay weji buu leeyay, yad buu leeyay, Ilahay jir baad u sheegtay bay kuleeyihin. Mujasima iyo mushabiha iyo magacyada noocaasa dacaayadda ihbaatkii bay magacyada u bixiyeen. Waayo afartaa markaa almaxaadiir alarbaca fi baab alasmaai wasifaat garanay. Mid shanaad baa jira oo lam yadkuru lmusanif, arrin shanaad oo la iska ilaalinayo musanifku aanu sheegin, huwa tafwiid. Atafwiid kaa shanaad waxaa loo yaqaano tafwiidka. Tafwiidka waa faawilhu aw fawidhu, ta'wiili oo bimacnaa lafdigiisa daahirkiisa wax khilaafsan ku fasir, aw fawidhu ama tafwiidi. Saamay odhan. Ashcariyadu waxay yidhahdaan madhabu salaf wuxuu ahaa tafwiid, madhab lkhalafna wuxuu ahaa ama uu yahay alta'wiil. Oo keebaa labada wanaagsan? Dee taawiilka. Oo khalafka markaa ka aqoon badnaa bay leeyihiin salafka. Oo waxay yidhahdaan dariiqatu salafi aslam, waddada salafka xagga badbaadada nabadqabka u dhow, oo iyagu afkaba lamay gelin sifaadka Ilaahay. Arrinba waxay ku soo koobeen nin anagu aayadaha waanu akhriyaynaayo macna ay sheegayaanna garan mayno, baabkoo saasay isaga xidhan. Wa madhabu alkhalafi aclamu wa axkamu, madhabka khalafka cilmi badan, subxana Allah, xikmadna badan oo dee shayga meeshiisii dhigay. Oo dee khalafku way masaladii way baadheen oo way dooxeen, deetana xaqiiqadii bay gaadheen oo sifo kastoo sifaadka Ilaahay ka mid a macnaha daahirkaa mooyaane macno kaloo ay leedahay ayay aqoontooda ku soo saareen oo ay ku gaadheen. La bal arrinku waa sida iyagaa istanaaquda e jawharadooda maxaa ku yaalla? Waxaa ku yaalla kulu khayrin fi itibaaci man salaf wa kulu sharin fi ibtidaaci man khalaf. Labada adigu isqabadsii, khayr oo dhami wuxuu ku jiraa ciddii horreysay in la raaco wanaag la horreysay, shar oo dhamina wuxuu ku jiraa bidcada ay khalafku la yimaadeen. Sida saxdiina waa sidaa. Mucaasiriinta madhabkoodu uu ahaa tafwiidka waxaa ka mida Xasan lbanna raximah llah, waa aasaasihii xisbiga Alikhwan Almuslimuun. Caqiidatuhu fi baabi alasmaa wasifaat tafwiid bay ahayd, isagaana ku qoray kitaabkiisa Rasaa'ilu Xasan Ilbanna bay ku qorantahay, anaa ka akhriyey, cidi igamay soo naqlinay. Tafwiidka waxa weyan uu rajaxayo madhabka xaqi inuu yahay ee madhabkii salafka inuu yahay tafwiid. Waynu u iman madhab salaf ma tafwiid buu ahaa mise ma ahayne? Horta tafwiid waa maxay? Atafwiid waa nafyu idraaki macaani sifaat, nafyu idraaki macaani sifaat, nafyu idraaki macaani sifaat alqaa'imati bidaat illah, nafyu idraaki macaani sifaat alqaa'imati bidaat illah, nafyu idraaki macaani sifaat alqaa'imati bidaat illah. Waa in la nafiyo garashada macnaha ay leeyihiin sifaatka Ilaahay daatadiisa ku qumay. Oo tidhahdo tusaale ahaan bal yadaahu mabsuutataan, yad marka la odhaa macnaheedu waa maxay? Tira laa yaclam macnaha ila Allah. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, istawa macnaheedu waa maxay? Laa yaclam macnaahu ila Allah. Cid garanaysaa ma jirto, ilah unbaa garanaya. Lafdigun baynu akhriyayna, khalaas, macnihiisana garan mayno. Tafwiidku waa ka. Ayib, limaada lam yadkuru musanif? Ila waa ka yidhi min gayri taxriifin walaa tactiil min gayri takyiifin walaa tamthiil. Isna maqaalaadka baatilka ee baabkan laga yidhi buu ka mid yahay. Muxuu sheegi waaya musanifku? Inama lam yadkurhu lmusanif liannahu nawcu min anwaci tactiil. Inama lam yadkurhu lmusanif liannahu nawcu min anwaci tactiil. Musanifku wuxuu sheegi waayey tafwiidku waa nooc ka mida anwaacda tactiilka. Tactiilku soo mu ahayn in sifaadkii la diido.
Ha la wada diida ama qaar ka mid a ha la diide. Dee ninka aayaadkii iyo axaadiistii sifaatka Ilaahay ka hadlaysa yidhi macnaba loo garan maayo, macnahooda bashar yaqaanaba ma jira, Ilahay unbaa yaqaana, miyaanu diidin? Ilahay miyuu u sugay sifaatka? Inama lam yadkuru lmusanif altafwiida liannahu nawcu min anwaci atactiil. Sababta koowaad tafwiid uu sheegay waata. Wasabab athani anahu mujmal. Ereyga tafwiid waa erey mujmala, yuraadu bihi macnan xaqan wa yuraadu bihi macnan baatilan. Macna xaqa waa loo isticmaalaa tafwiidka, macna baatilna waa loo isticmaalaa. Yuraadu bihi tafwiid lmacna wa hada batil. In macnaha la tafwiido la dhaha macnaha Ilahay mooyaane cid kale garan mayso, ereygaa tafwiid macnaha waa loo isticmaalaa. An yuraadu bihi tafwiidu almacna wa huwa batilun. Wa yuraadu bihi tafwiid lkayfiya, kayfiyada tafwiidinteedana waa loo isticmaala, wahuwa xaqun. Kayfiyatu sifaat haddaad tiraa laa yaclamuhaa ila Allah, maana taasi xaq ahayn? Waa xaq wey. Marka maadaama macno xaq iyo macno baatilba loo isticmaalo, ereyada xaq iyo baatil loo isticmaalo waxaa ka fiican ereyga waxaa laga hadlaayo un ku cad ee mid ku kooban. Walihada baa musanifku raximah llahu tacaala ereygaa tactiil inuu hoosgeeyey, gooni uma sheegin. Waay, bal yu'minuuna waxay rumaynayaan ahlu sunnuhu biana Allaha Ilaahay laysa inaanu ahayn ka milihi ay ka huwa isaga oo kale shayun shayna isagoo kale inaanu ahayn. Wa huwa Ilaahay asamiicu inuu yahay ka dhawaaq oo dhan maqla ee albasiiru ee wax kastana arka. Falaa yanfuuna anfin maayaan canhu Ilaahay ka anfin maayaan maa wasafa wuxuu ku sifeeyey bihi isaga nafsahu daatadiisa sifaat kale. Walaa yuxarifuuna leexin maayaan alkelima hadalkii can mawaadicih meelihiisi ka leexin maayaan, taxriif lafdiya mid macnaa midna samayn maayaan. Walaa yulxiduuna ilxaad ku samayn maayaan fii asmaa'i illahi magacyada Ilaahay iyo wa aayaatihi, Ilahay subxana wa tacaala aayaadkiisa. Marka bal yuuminuuna biana Allaha laysa kamilihi shay huwa samiicu lbasiir, macnaa yajmacuuna bayna nafyi tamthiil wa ihbaati alasmaai wasifaat, yajmacuuna bayna nafyi tamthiil wa ihbaati alasmaai wasifaat. Ahlu sunna waxay jamcinayaan in ay tamthiilka diidaan iyo inay magacyada Ilahay sifaatka Ilahay sugaan. Waana sida dee aayaddu ay tilmaantay, laysa kamilihi shay, hada nafyu litamthiil, wa huwa samiicu lbasiirna wa ihbaatun lilasmaai wasifaat. Waa ka yidhaahda Sheekh Haraas, Maxamed Khaliil Alharaas, oo culimada waasitiyaa sharaxday ka mid ah, hadi alaaya dastuuru ahli sunnati waljamaca fi baabi alasmaai wasifaat. Ayaddani waa dastuurka ahlu sunnaha fii baabi alasmaai wasifaat marka la joogo. Dadka qaar baa ereyga dastuur sas ka qaba. Haddii ereyga dastuur lasoo hadal qaadaba gaalnimo afka in lasoo mariyey moodaya. Dastuur iyo qaanuun iyo xeer iyo magaca oo quri tusin maayo baadilnimo, iska dhaaf inuu kufri tusiye. Oo ahlulcilmigu waxay yidhaahdaan dasaatiirta, qawaaniinta, xeerarka, kuwa dowladaha, kuwa qabaa'ilka, kuwa cid kala samaysato, in waafaqat alkitaab wasunna fahiya xaq. Haddii kitaabka iyo sunnaha ay waafaqdo waa xaq, wain khaalafat alkitaaba wasuna fahiya baatila, waa baatil wey. Marka miisaanku waa kitaabka iyo sunnaha wey. Waxaana u daliila xadiidka nebiga calayh isalatu wasalaam, qisadii Bariire ku saabsanaa, ayuma shartin laysa fi kitaab illahi fahuwa batil wain kaana mi'ata shartin. Heshiis kasta, wax kastoo laba qof iyo ka badan ay ku heshiiyeen oo laysa fi kitaab illah, laysa fi kitaab illah macnaheedu maaha in shardiga laftiisa laga helo kitaabka ama sunnaha, ee laysa fi kitaab illahi macnaheedu waxa weeyaan sida shuraaxu lxadiid ay sheegeen, ay mukhaalifan likitaab illah. Ayuma shartin laysa fi kitaab illah, ayuma shartin mukhaalifun likitaab illah, khilaafsan. Oo shardiga in laftiisu uu ku jiro kitaabka iyo sunnaha waajib maaha.
Xaqnimadiisana shardi uma aha. Ee heshiisyada dadka waxaa shardi u ah si ay xaq u noqdaan inaanay kitaabkiiyo sunnaha aanay khilaafin. Waxaa dadku ay ku heshiinayaan iyo waxaa nidaamyo adduunyadooda ay ku hagaajinayaan, mid walba ma aayad baa si gaara u sheegtay mise xadiid? Waa maya. Inaanu aayad ama xadiid khilaafin ayuunbaa shardiga. Aayad ama xadiid maruu khilaafo ayuu noqonayaa, ayuu baatil noqonaya. Qawaaniintu marka waa sidaas. Iminka qawaaniinta ma dowladaho qura leh? Shirkadu meel qawaaniin lahayn iyo xeerar iyo nidaam ay shirkadooda ku maamulaan? Shirkadahaa leh, iskuulladaa leh, xataa masaajidkaa leh. Masaajidku qawaaniin buu leeyahy, inuu imaamku tukiyo, inaanu muadinku iska aqiimin ilaa uu imaamka yidhaahdo aqiim. Dad baa ka shaqeeya, dadkaas way kala dambeeyaan, way kala sarreeyaan. Marka ma aayad baa sheegtay waxaas nidaamka noocaas oo dhan tafaasiishiisa? Waa maya, laakiin aayad baanu khilaafsanayn. Masaalix mursala buu soo gelaya. Iminka waddadaa xagga koonfureed inaga xigta in dhinacaa bari un loo socdo, tan xagga waqooyi inaga xigtana galbeed loo socdo, soo nidaam maaha, waa xeer wadda mariseed oo dowladdu ay samaysay. Xaq baa mise waa baatil? Waa baatil odhan mayno. Oo aayadeebaa u daliilo, aayadeebaa tiri taana xaggaa loo maro, tana xaggaa loo maro. Aayad si gaara u tansiiso u sheegtay ma jirto, laakiin waxa weeyaan min almasaalix almursala weeye, nidaamintii nolosha ayay ka mid tahay. Isla markaa aayadii xadiistoona khilaafi mayso. Antum aclamu biumuuri dunyaakum, soo rasuulkuma odhan maruu ka hadlayey timirtii ay ta'biirin ay bacriminayeen, oo miyaad iska daysaan? Markaasay iska daayeen sanadkaa, timirtii oo dhan baa xumaato, qajaf ka noqotay. Markaasay rasuulka u sheegeen, suu rasuulku antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrimihiina adduunya sidaad u maamulanaysaan idinkaa yaqaan. Shardigu waa maxay un? Maamulkaagaasi aayad ama xadiid waa inaanu ka hor iman. Ee shardi maaha inay aayadi si gaara u sheegtay. Arigaaga sidaad u maamulayso, inta maalmadood biyaha ka qadinayso, goortaad idahaaga wanka ku darayso, waa arrin adiga ku antum aclamu biumuuri dunyaakum. Wax xaaraan waa inaanad samaynun. Marka dadka qaarkood baa abwaabtii u adkayd masaa'il diin jahli kaga hadla. Sa waxay odhanayaan nidaamka dowladda waa inaad khilaafto. Seen u khilaafnaa? Waddada ay dowladdu tiri xaggaa u mara, aduu khilaafo xagga kale u mar. Waa xukumkii taaquudka eh, xukumka taaquudka yaan lagugu dabaqine. Ama ishaarada laydhkan taraafiga ee baabuurta maamula markuu cas yahay dad kusoo beeganto, hareeraha iska ego, askar haddaanu joogin go, waa xukumkii taaquudka eh. Jahligu waa kaas weeye. Marka dowlad ha noqoto, shirkad ha noqoto, qabiile ha noqoto, madarasad iskuul ha noqoto, dadku waxay xeer iyo nidaam samaystaan kitaabka iyo sunnaha inaanu khilaafin unba shardiga, oo aanu aayad ka hor iman ama xadiid aanu ka hor iman. Hadduu waafaqo wax fiican, oo dee marka qaarkood waajib buu waafaqayaa, sunnu waafaqayaa, mar haddaanu khilaafayn ugu yaraan muxuu noqonayaa? Shay mubaaxa buu noqonaya oo gelaya arrinka culimada usuul fiqhu ay yidhaahdaan waa min almasaalix almursala. Markaan kusoo noqday Sheekh Araas muxuu yihi: hadihi alaaya wadustuur ahli sunnati waljamaca fi baabi alasmaai wasifaat. Oo waa maxay Ahlu Sunna waljamaca qaacidadoodu fi hada albaab? Waa maxay? Waa ihbaatun min gayri tamthiil wa tanziihun min gayri tactiil. Ihbaatun min gayri tamthiil, in magacyadii sifaatkii la sugo iyadoon ka makhluuqa lagala mid dhigahayn, wa tanziih, in Ilaahay la nasaho oo ceeb iyo nuqsaan iyo makhluuq la mid noqoshadiiba laga nasaho oo laga hufo, min gayri tactiil, iyadoo magacyadii sifaatkii kitaabkii sunnaha kusoo arooray aan Ilaahay laga anfinahayn. Waa hadal aad iyo aad muhim waa weeye. Walihada ba Sheikh lislaam Ibnu Taymiya oo aayadda keenay laysa kamilihi, kaafka kamilihi ku jira culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa zaa'id weeye, ziyaada xagga lafdiga, laakiin xagga macnaha dee ta'kiid buu faa'iideynaya. Waayo ujeeddadu ma aha mid Ilaahay lamida ayaa mid lamidi aanu jirin, in sidaa loo jeeda maaha, ee mid Ilaahay lamidii ma jira baa loo jeeda. Culimada qaarkoodna waxay idhahdeen maye, mithli baa wasfi ah, taa lafteedu luqada way kusoo aroortay, oo laysa ka wasfihi shayun ama ka daatihi shayun.
Culimada qaarna waxay dhahdeen nafyu mithli lmithli nafyu lilmithli. Haddii la idhaa kaa ka lamida mid lamidii ma jiro, macnaheedu kan laga hadlayaa mid lamida maba lahaba. Ile ka la midkaahi hadduu mithli leeyahay, mid lamidi hadduu jiro, dee mithli wuu yeelan lahaa oo isagaaba dee mithligiisiiya waayo. Marka aayaddani waxay Ilaahay u sugtay, waana inoo iman doontaa mar kale, ismu samiic iyo ismu lbasiir. Mid walibana wuxuu koobsanayaa sifo ka mid a sifaatka Ilahay, sifatu samci iyo sifatu albasar. Falaa yanfuna canhu ma wasafa bihi nafsahu, yacni tanziihum lilah laa yaxmiluhum cala atactiil. Ilahay subxana wa tacaala nasihitaanka ay nasahayaan ku xambaari maayo oo ku kalifi maayo inay Ilaahay sifaatkiisii u diidaan. Walaa yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, taxriif samayn maayaan, taxriif fi lafdi samayn maayaan, taxriif fi lmacnaana samayn maayaan. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamed.